Bas cad.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Wacha mtu wewe. Wewe, wacha mtu. Kor socde.
Kuna shida.
Waryaa Xasan Sheekh Maxamuud adiga, Xasan Sheekh Maxamuud adiga, Xasan Virusow, Xasan Virusow, ya tii kuugu dhacda Xasan Virus, adiga iyo kan amniga ugu weyn Mahad Salaad, Mahad, waryaa waad edab darantiin. Waryaa Xasan, waryaa Xasan Virus, Xasan Virusow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ku hadlaaya beelaha Baantuu iyo beelaha Banaadiri, anigoo ku hadlaayo magaca beelaha Banaadiri iyo beelaha Baantuu, anigoo ku hadlaayo oo la hadlaayo dowlad ku sheega Xamar fadhiso oo Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay. Xasan Sheekh horta iscasil, isku shiix, iscasil, iscasil horta. Ilmaheenaa ku dhammaysay furunta hore oo Al-Shabaab aa ilmaheena ku dhammaysay, aa geysay ilmaheena 20 jirka ah ayaa furunta geysay, ayaa hubka ka qaadiya, musuq maasuq suubis, hubka difaaci lahay mise gawaaya ilmaheena ku dhammaysay, Ceel Caddaa ku dhammaysay ilmaheena.
Adigoo ku sugan.
Waxaa cunaqabateen saartay beelaha Digil iyo Mirifle oo qabiil kasta ku jira. Cunaqabateen saartay inaa cunto maalin caddee inaa cuntaa rabtaa, aa cunaqabateen saartay. Maxaa kuu soo heri? Sheegow keligiis hub Xamar ma ku haysto. Sheegow 15 qori oo naftiisa oo ku difaacanayo haysta, dadka dhishiikaa zuuga haysto, 30-ka sano ku haysto. Maxaa wax ugu qaban weysay? Maalintii Baantuu oo xabadda lagu dhufanayo oo 6 saac habeennimo la duugayo way dhammaatay, la dhahayo loomooyaan waay la dhahayo way dhammaatay.
Maadaama ku sugan tahay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, madaxweynaha maxaa ka filay?
Madaxweyne aniga aan u aqoonsanahay oo Xasan Sheekh ma jiro. Madaxweyne waxaa iigu dambeysay Farmaajo iigu dambeysay, habeenkii Farmaajo laga qaadaya iigu dambeysay. Laakiin Xasan Sheekh waa la qaban karaa. Meesha musuq maasuq weynaa jiro oo beesha caalamka ay wado. Xasan Sheekh hal qof waay, waa la qaban karaa. Saadaam Xuseenaa la qabtay, Liibiya la qabtay, Khadaafiyaa la qabtay. Maxaa loo qaban waay ninkan? Maxaa loo qaban waay ninkan? Maxaa loo qaban waay? Musuq maasuqaa jira. Ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya joogaan, musuq maasuq weynaa jira meeshan. Beesha caalamka waxaa uu sheegaa dadkana gumaadooy annaga oo hantada nagu bixinayo beesha caalamka waay. Beesha caalamka waxa ka qabato. Calaa kulli xaal, annaga ciidamada oo ku jiro milatariga, asluubta, koofigaduudda, kulli ciidamada ku jiro annagaa u badan, annagaa u badan. Wallaahi maalinta soo jeesano oon gadaal u soo noqono oon ka soo baxno, ogaaw war ogaaw maalintaas dhibkii dhaco. Waxaan joogaa aniga qaxootiga Dhagaxley, Dhadhaa baan joogaa, aan ku noolahay. Waddankayga waa u baahanahay. Beelaha Digil iyo Mirifle waxaan u sheegaa, madaxweyne Lafta Gareen waxaan u sheegaa arrintan waxa ka qabto. Haddoo wax ka qaban waayo, dhulka keligiisa ma laha. Dhulka waa difaaca uu leeyahay oo Digil iyo Mirifle, Baraawe ilaa Baydhaba, keligiisa ma laha. Waxa arrintaa ha ka qabto madaxweynaha Digil iyo Mirifle Lafta Gareen, waxa ka qabto. Maxaa kuu soo heri? Guddoomiyaha baarlamaanka meesha waryaa shaatigeena ku fadhisaa, shaatigeena ku fadhisaa, magaceena ku fadhisaa. Haddaa arrintan wax ka qaban weyso, waryaa laaluushkaada qaado, saxiixaadina adiga gacantaada ku adkay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo ah Maxamed Macalin Bashiir, waxaan salaamaa bulshada Soomaaliyeed. Jenaraal Sheegow Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo deeyi waayo, waan ka midaysannahay intii Soomaali Baantu oo dal iyo dibadda ku nool. Waxaan leenahay ha la soo deeyo ninkaasi. Haddii la soo deeyi waayona, Soomaaliya way ku kala go'i doontaa, way ku kala go'i doontaa. Dhiiggaan iyo dhacaankaan inaas ku dhammaado diyaaraan u nahay saacaddan waxay ka dambeeyo. Kow, waxaan ka codsanaynaa dowladaha Afrika, Xasan Sheekh Maxamuud cunuqabateen oo degdeg ah waa inay ku soo rogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka hano nalamsa wantu unalamsa Waislamu wose wemndani mwe dunia ino huwa nawalamsa kwambokolo na 14 zegurani ene chiwantu wa kuishi mndani mwe Idadabu sibe ahan yani mwedegahale chiwantu wambwani wakahoti kuwa yani chafungirwa mtu wetu habalange chintu chimwenga habalange no hakuna yani wamtoza wamfunga kwa bila maana. Ene wantu wano wakahata firizitogire firizitogire waumbigwa ni Mwenyezi Mungu, hawaumbigwe nyuwe Wasomali male ama haumbigwe mbefuna male, waumbigwa ni Mwenyezi Mungu. Mnungu yaumbire bahawakahate male nyuwe mpatwa mbwani eh? Iyo impatireni mbwani saas daradiisa luuqadan aan ku hadlayo qof kastoo Soomaaliya degan waa fahmi karaa.
Annaga waxaan degannahay haddeertaan aan ka soo hadlayaa Dhaadhaab, siibe ahaan Kenya, especially Dhagaxaley. Qaxooti baan nahay. Waxaad meeshaas aad ku samaynaysaan, qaxooti haddaan nahay waa danqanaa, because xaggaad joogtiin waxaad og tihiin male. Qaxooti macnihiisa haddaad ogaan laheedeen waad kasi laheedeen. Waryaa, meeshaas waxaad ku haysaan beddela. Ee sheekada aad ku haysaan sheeka qaxooti qancinaya ma aha. Waddanka ha ku noqonina enemy, ha ku noqonina oo xaasid ha ku noqonina. Haddaad tidhaahd kan waa Jareer, kan waa Jilaac, kan waa saan, qabiilaadka ka daaya. Wixii qaxootiga naga dhigayoo qaar badda ku dhimanaayo, qaarna ii sheeg muxuu ahaa meelahaas lagu gumaysanayo, qaar meelahaas lagu tumanayo, waa idinka. Haddana weli waa sii wadaan. Markaad aad joogtid inta waad og tahay qaxooti macnihiisu wuxuu yahay. War haddana waxaad samaynaysid waad la socotaa. Ninkaas generaalka soo daaya. Annaga ma rabno buuq, ma rabno rabsho, ma rabno dagaal. Wuxuu faa'iida keenaya male. Waxaad abaabulaysaan waa dagaal. Qof kastoo niyaddiisa hadda oo Jareera niyaddiisi waa xun tahay, waayo waxaad aad caalamka ka dhicin baad ku samaynaysaa, haddana weli waa siid gumaadaysaa. Haddaad saas u gumaadid oo adigana ninkana waa Jareer, haddartana waa ognahay wixii ciidan kuu ah oo saa u badan yihiin waa Jareer. Maanta qori buu haystaa, wuu kuu dagaalmayaa, dagaal buu kuugu jiraa, god buu kuugu jiraa, meel duur buu kuugu.